Mid ka mid ah ambiyadii reer Bani Israa'iil kadib Yuushac bin Nuun calayhi salaam, waxaana la yidhi ma uusan ahayn nebi, balse wuxuu ahaa mid iimaankiisu xooggan yahay, sidoo kalena ahaa nin wanaagsan oo taqi ah, kana mida reer Bani Israa'iil. Waa Kaalib binu Yuufanna. Waxaa sidoo kale la yidhi Kulaab, Kilaab ama Kalaab ama Kaalib. Wuxuuna la casri noqday nebigii Alleh ee Muuse calayhi salaam, wuxuuna guursaday walaashii Maryama bintu Cimraan, wuxuuna Nebi Muuse ka yeelay isaga iyo Yuusha calayhi salaam nuqabadii 12-ka ahaa ee uu daray Falastiin. Cidnana lama waafajin gelitaanka Falastiin marka laga reebo Kaalib iyo Yuushac binu Nuun calayhi salaam. Kaalib binu Yoofanna waa kii labaad ee u istaagay umuuraha reer Bani Israa'iil kadib geeridii Muuse calayhi salaam, waana mid ka mid a labadii nin ee Alle ka cabsan jiray ee reer Bani Israa'iil, waana Yuushac binu Nuun iyo Kaalib binu Yuufanna calayhi salaam. Waxaa sidoo kale la yidhi wuxuu ka mid ahaa nimankii jabaabirada la oran jiray, kadibna uu Muuse calayhi salaam u yimid, gacantiisana uu ku soo muslimay, sidoo kalena uu aaminay risaaladiisa iyo fariintiisa. Mucjisaadkiisa waxaa ka mid ahaa inuu mari jiray biyaha sagxadooda sare, weliba isagoo faraskiisa fuushan. Wuxuuna ka mid ahaa raggii uu Nebi Muuse calayhi salaam baray samaynta cilmiga kimistariga.